Waxaan u siinay waxa weeye kuwa kalena waxaan doonaynaa inay qaaneel qaataan.
Urur siyaasadeedka Horseed ayaa maanta cududiisa taageero ku soo bandhigay magaalada Hargeysa, iyadoo halkani waa fagaaraha Beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa ay taageerayaal aad u tiro badan ee ay ka soo buux dhaafiyeen, isla markaasina ay ku soo bandhigeen cududooda taageere ee ururka Horseed. Goobta ay dadweynahaasi tirada badni ku sugnaayeen waxaa ka hadlay madaxda iyo sidoo kale mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Horseed, oo ugu horreeya guddoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed, Cabdilaahi Xuseen Dirawal.
Ha noolaato Somaliland, ha noolaato Somaliland, ha noolaato. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhallinyaradiinna qiimaha badan ee ilaa xalay u dabaaldegaysa ururka. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Insha Allah waynu guulaysan. Waxaa idiin sheegayaa, Somaliland wakhti adag bay soo martay. Intii aynu gudaha ku jirayna wax badan oo ka wanaagsan tan baynu qabsan kari layn. Somaliland waxay u baahan tahay midnimo marka ugu horraysa, waxay u baahan tahay cadaalad, waxay u baahan tahay horumar. Ilaahay waxaan ka baryayaa haddaynu guulaysano, Ilaahayna waynu tala saaranaynaa, waynu guulaysan insha Allah. Ballanteennu waxa weeye Somaliland midaysan.
Ururkeennu waa Horseed, waa Cabdilaahi Darawal, Cabdilaahi Xuseen Iimaan. Cabdilaahi Xuseen wuxuu ka mid yahay ragga taariikhda Somaliland ku suntan. Heestii calanka imika halkaa laga qaadayey baydadkeeduu ka mid yahay oo ku jiraa. Waxaan idinka rajaynayaa codka inaad siisaan. Waa urur reer Somalilanah, waa urur reer Hargeysa ah, waa urur SNM-ta. Waxaan idin leeyahay yaan laga seexanin habeenka. Waxaan kaloo idinkula dardaarmayaa in si ammaana oo aan buuq ku jirin loo codeeyo.
Somaliland guul, Horseedna guul. Waxaan idiin sheegayaa dhallinyarta halkan taagan inaad nasiib badan tihiin oo dad badan ka nasiib badan tihiin. Waxaad u nasiib badan tihiin, waxaa idin hogaaminayaa mujaahid weyn oo naftiisa idiin huray idinkoon dhalanin, oo dhiiggiisa idin siiyey, oo inuu idiin dhinto oo xornimo ku noolaataan idinku talagalay. Dadka taasaad kaga nasiib badan tihiin ururada kale. Somaliland oo dhan buu ururka Horseed marti u yahay. Soo codka siin mayno, soo codka lama taagnin, gaar ahaan reer Maroodi Jeex soo codka ugu hiilin mayno. Anigu gaar ahaan waxaan ugu hiilinayaa, dhal mujaahid baan ahay, dareenkayga lasoo koobi kari maayo. Meeshii aabbahay ku qabiyoobu kaga tegey ayaan anna Somaliland u taagan aan dhammaystirayaa.
Dadweynaha reer Maroodijeex, dadweynaha reer Somaliland waxaan ugu baaqayaa inay soo saaraan ururka keliyata ee ay Hargeysa leedahay oo uu xisbi noqdo. Reer Hargeysow, reer Hargeysow, reer Hargeysow, reer Maroodijeexow, maanta codkiina milyanka coda waa la tijaaminayaa. Ma Cabdilaahi ku soo bax? Cabdilaahi waaguma socdo, Cabdilaahi hadal uma socdo. Cabdilaahi wuxuu naga iibinayaa dhiiggiisuu inoo qubay. Cabdilaahi wuxuu naga iibinayaa laxaadkiisa uu inoo beeray. Cabdilaahi wuxuu inaga iibinayaa wakhtigiisa uu halgankii geliyey. Intaasaynu ugu abaalgudanaa Cabdilaahi Darawal.
Maalintii 91-kii la isdhakoor taabtay ee cadowgu dalka ku tiiqtiiqsaday ee wax dhintay iyo wax dhaawaca la noqday, habeenkii Balligubadle taangiyadu lagu soo weerareen, markii la isu yimid ee cadowgii lagu cartamay ee geesiyiintii madaxa u dhigtay, waxaa la isweydiiyey dalka sidaynu u tallaabaa la isweydiiyey. Waxaa la yidhi cadowga haddaan la kala gooynin oo kala fur lagu samaynin guusha lagama helo. Bari iyo galbeed sidaynu u kala goynaa cadowga? Cabdilaahi Xuseen Iimaan ninkii geedka dheenta istaagay ee galbeed iyo bari kala gooyey ee guutadii wadnadiid watay buu ahaa.
Annagu waxaanu nahay isbahaysiga Somaliland First, oo macnaheedu yahay in Somaliland wax kasta laga horraysiiyo. Waxaanu la hadalnay xusbiyo iyo ururo fara badan, laakiinse badankoodu waa dad u jeeda in ujeeddada inay dantiina ma wadaan badankoodu. Waxa weeye waxaan u taageernay Horseed oonu doonaynaa inuu guulaysto. Waxaa la doonaya dagaalkii hore aan ku xorayna dalkeenna wuxuu ahaa, waynu ku guulaysanay. Dagaalkii labaad baa inoo hadhay eenu dowlad ku dhisi lahayn. Sow diyaaruma nihin?
Dowladdaanu dhisayna doonayna u dhisno, Horseed ayaa hormood ka ah.
Waxaanu leenahay maanta waa dhowlatiskii ugu horreeyey. Waxaa la yidhaahdaa istus baa la yidhaahdaa, soo banaanbax baa la yidhaahdaa. Maalmaha aynu u baahanay farteenna iyo kaarkeenna waxa weeye 13-ka Nofembar. Sow 13-ka Nofembar ma wada qaadanay mujaahid Cabdilaahi Iimaan Garawo? Allah iyo Ciise. Waxaa kaloo idiin sheegaynaa haddaadtiin reer gobolka Maroodijeex, Cabdilaahi waa ururka qura ee ay Maroodijeex iyo reer Hargeysa leeyihiin. Soo ugu hiilin mayno, ugu hiilin mayno caasimadda Maroodijeex. Waan mahadsantihiin.
Waxaan idinka mahad celinayaa ilaa xalay waa soo jeedeen, mujaahidkaa u soo jeedeen. Codkeennu soo Horseed maaha, waynu guulaysanaynaa. Cabdilaahi maalmaha adag buu soo maray, dadkan abaal buu gashaday. Ubixiisii baa tihiin, kuu ku tabcaya baa tihiin. Waxaan xusuustaa maalintii dalka la qabsanayey, markii la soo duulayaan ciida askartiisii baan ka mid ahaa. Waxaan xusuustaa Muuse aya Ilaaha u naxariistee, maalintii gabayguu loo tiri lala sii dardaarmayey, wuxuu yidhi: raggiinnan meesha ka buuxa isu soo baxay maanta ku bariisanayow, dadkiinnii bacadkii iyo banacawshi ka yaacdiyo beeriin fadhiya, dhulkiinnii baxsanaana dadkii buura cunaya iyo badowgeelka kale ku bardoodan ciyaara, webiyaha burxanaya iyo boobaha laysla dhacaya iyo xinjiraha bururaya buusamowga baxaya, burciyo weeye Hargeysa maxaa u baynayseen? Badda weyne casayd iyo Berbero wadnihii iyo badadii ku dhex yaallay dagoontii u badheedhaba hadday ku dhintaan bana dhaawac noqdeen badankeed loo dhuunto maanbaynaynaa banaflu way baxayaanoo baaqsan maysa kolla. Rabbiga u ballan qaado marka saacad badan haraha faransiisa.
Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya cadceeddaad noo taagan tihiin. Waxaynu leenahay soo dhowaada, soo dhowaada. Ururka Horseed waa idinku soo dhowaynaynaa. Walaalayaal, gobolka Maroodijeex waxaan idinka codsanaynaa inaad codkana siisaan. Soo maaha? Soo maaha? Soo codkana siin maysaan? Soo codkana siin maysaan? Soo Horseed maaha? Soo kawma nihin?
Waxaan idinka sheekaynayaa taariikhaydaan ogayn. Waxa ahaydeen idinku nasiib baa leedihiin, nasiib baa leedihiin intii dalka ku dhalatay. Anna intii idinka horraysay aad bay u nasiib darray. Baybaygaana laga dhacayey, rasaastaana laga dhacayey, waanu bayhoofaynay, dulcad baanu joognay. Aad baa u nasiib badan tihiin. Marka u horraysa waxaanu sheegayaa Somaliland sida u dhan tahay inay marka u horraysa cid waliba waxaanu ku leenahay abaal. Horta haddaa raggunbaa SNM sheegtay, anigu SNM baan ahay, SNM baan ahay, hooyadii SNM baan ahay. Waxaan idiin sheegayaa qof waliba nabaduu doonayaa, qof waliba wanaag buu doonayaa. Raggala yaan SNM la dooranin, dalka ha iskaga tagaan, ha ka baxaan. SNM waa tii dalkayna keentay, SNM waa tii agoomaha noqotay, SNM waa tii gabacad inoo wada inaga fayday dhibaatadiina haysatay. Waxaan idin leeyahay nina wax muu dhistaan, nina wax muu dhalaaliyaan. Haddaan SNM jirin, SNM baynu dooranaynaa, codkeena SNM baynu siinaynaa.
Waxaan idiin sheegayaa maanta waa ismuujinay. Waxaan doonayaa in maalmaha ku xigta iyo maalinta doorashada inay sidaa ayaan maanta isku muujinay si ka badan aan isku muujino haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan doonaynaa haddii Ilaahay idhaa maalinta doorashada inaad fartiina aad ku hagar baxdaan insha Allah.
Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Jeesto, Sky Cable TV, Hargeysa.